Halka lixaad waxay ka bilaabmi doontaa relative clauseska. Waxaa loo yaqaano relative clause oo ah markaas yacni jumlad sila ah ama oo xidhiidhinaysa oo u kala qaybsamaysa defining, yani mid wax qeexaysa oo aan laga maarmi karin, and non defining, iyo mid yacni additional information un bixinaysa ama warbixin dheeraada bixinaysa, laakiin aan loo baahnayn oo laga maarmi karo, oo la yidhaahdo non defining, mid aan waxba qeexayn. Marka wuxuu ku yidhi a defining relative clause, jumladda wax qeexaysa relativeka ah ama silada ahi, is essential, waa daruuri, to the meaning, macnaha ayay daruuri u tahay, of the sentence, jumladda, as a whole, gebi ahaan. Example, tusaale ahaan waxaynu odhan karnaa: the girl, gabadhii, whom you want, aad rabtay, to marry, inaad guursato, has married, waxay guursatay, someone else, qof kale. If you leave out, haddaad ka tagto, the defining clause, jumladda wax qeexaysa ee silada ah, oo ah markaa that is, taasoo ah, whom you wanted to marry, tii aad rabtay inaad guursato, the meaning, macnuhu, is not clear, waadax maaha oo ma cadda. The girl, inanta markaad leedahay, which girl, waa inantee? The relative clause, marka relative clauseku, answers, wuxuu ka jawaabayaa, this question, su-aashan. Defining relative clauses are never preceded, wuxuu defining relative clauses, jumladaha silada ah ama uu xidhiidhinaya qeexitaankana yani xambaarsan, are never preceded, lagama horreysiin karo, by a comma, hakad. This sentence, jumladani, this sentence, jumladani, is preferably, sida la doorbidayo, written, waxaa loo qori karaa, with the relative pronoun, iyadoo relative pronounkana, left out, laga tegay. Marka the girl you wanted to marry, gabadhii aad rabtay inaad guursato, has married someone else, qof kale guursatay. Here, marka halkan, the relative clause, jumlada relativeka ahi ee you wanted to marry, is in immediate contact, waxay xidhiidh dhow la leedahay, with the preceding noun, magaca ka horeeya, or ama the clause, jumladda lafteeda. And sidaa waxay and is, waxa ay tahay, therefore, sidaa liajligeed, called, mid loo bixiyo ama loogu yeedhayo, a contact clause, clauseki ama jumladii wax xidhiidhinaysa ama xidhiidhka. Okay, waxaynu odhan karnaa kale tusaale ahaan: this is, kani, the essay, waa essaygii ama curiskii ama yani qoraalkii gaabnaa, I wrote, aan qoray, yesterday, shalay. We lost all the money, macnaha waa naga lumay, waanu luminay dhammaan lacagtii. Okay, we lost, waanu khasaarnay, all the money, lacagtii, we had invested, aanu maal gashanay. The picture, sawirkii, we saw, aanu aragnay, last week, weekgii hore amaanu daawanay, ama waxay noqonaysaa the picture, filmkii, we saw, aan daawanay, last week, weekgii hore, is still running, weli waa socdaa. Okay, markaas the contact clause, jumladda yani contactka sheegaysa ama xidhiidhka sheegaysa, is usually, aalaaba, preferred, waxaa loo doorbidaa, when, markay, preposition, xarfujarka ama xarafka, is used, lala isticmaalayo, with a relative pronoun, magacyaalka relativeka ama mawsuulka ama ismu mawsuulka. Waxaynu odhan karnaa masalan tusaale ahaan: Is he the man, is he, isaguma waxaway, the man, ninkii, you were looking for, aad raadinaysay? This is, kani, the ship, waa markabkii, we traveled in, aanu ku socdaalnay. He is the man, isagu waa ninkii, I was talking about, aan ka sheekeynayay. Here comes, halkan waxaa soo socota, the girl, inantii, I was hiding from, aan ka dhuumanayay. Was this, kani ma waxa weeye, the passage, sheekadii ama qidcaddii, you were referring to, aad soo xiganaysa ama tix raacaysay ama aad tix raacaysay? Okay, waayahay. The river, webigii, you are swimming in, aad ku dabaalanaysaa, the river, webiga, you are swimming in, aad ku dabaalanaysaa, is very deep, waa mid aada u dheer, waa mid aada u dheer. Marka dhammaantood jumladaha aynu soo sheegnay waxaa ku jira relative clauseka waxaa loo yaqaano, oo weliba defining oo aan laga tegi karin isaga, laba comma aan hareero laga dhigin. Laakiin non defining relative clause, jumladaas silada ah ama u xidhiidhinaysa ee laakiin yani non defining loo bixiyey, ee aan macnaha hadal badnaanun meesha loogu daray, laakiin laga maarmi karo, ya laga maarmi karo, waxaa la odhanayaa non defining relative clause. Marka the non defining relative clause, jumladda non definingka ah ee aan qeexayn waxba ama waxba suntayn, ya provides, waxay bixinaysaa, additional information, warbixin dheeraada, and if left out, haddii laga tagana, does not affect, ma saameynayso, does not affect, ma saameynayso, the essential meaning, macnaha daruuriga, of the sentence, ee jumladda, of the sentence, ee jumladda. Bal compare, garab dhig oo isu miisaan, these two sentences, labadan weedhooda, below, xagga hoose. The girl you met yesterday, gabadhii aad shalay la kulantay, wants, waxay rabtaa, to speak to you, inay kula hadasho.
My sister Alice, walaashay Alice, whom you met yesterday, oo aad shalay la kulantay, wants, waxay rabtaa, to speak to you, inay kula hadasho. In the first sentence, jumlada koowaad, the relative clause, jumlada silada ama xidhiidhinaysa ee ah "you met yesterday", tells, waxay inoo sheegaysaa, who the girl is, cidda aynantaasi tahay. The sentence, markaa jumladu, would be incomplete, ma dhammaystirmayo, in meaning, xagga macnaha, without this clause, iyadoon clausekan lagu darin. But laakiin in the second sentence, jumlada labaad, we know, waynu garanaa, the girl's identity, aqoonsiga cidda aynantu tahay, and the clause, jumladaasina, whom you met yesterday, aad shalay la kulantay, provides us, waxayna siinaysaa, only, keliya, additional information, warbixin dheeraada. It is, waxay noqonaysaa, therefore, sidaa liajligeed, a non defining relative clause, jumlad sila ah oo aan non defining oo qeexitaan looga baahnayn halkan ama non defining waxba qeexayn. Wuxuu ku markaas a non defining relative clause, jumladaas silada u dhigan laakiin non defining laga maarmi karo, is always, markasta, marked off, waxaa ka soocaya oo laga suntaya, laga soocaya, from the rest of the sentence, jumlada qeybteeda kale, by commas, hakadya ayaa ka soocaya, before and after it, oo hor dhacaya daba dhacayana. Bal hadda u fiirso: Her father, aabaheed, who went to London, oo London tegay, has just come back, ayaa hadda soo laabtay. My friend, saaxiibkay, who is a doctor, oo dhakhtara, does not believe, ma aaminsanayn, black magic, sixirka madow. Love, waxa jacaylka la yidhaahdo, which is, oo noqonaya, a wonderful experience, yacni waayo aragnimo aada u cajaa'ib oo raa'ica, comes to everyone, qof kasta wuxuu u yimaadaa, at least, cala alaqal ama ugu yaraan, once in his life, mid kamida mar ka mida nolosha. Gambling, khamaarka, which is a bad habit, oo caado xuni, is popular with, waxay caan ku tahay, some people, dadka qaar. Shakespeare ninkii la odhan jiray, who had a bald head, oo madax bidaarle lahaan jiray, was, wuxuu a great poet, shaacir weyn, and a dramatist, iyo riwaadyahan aada u yaqaanin riwaadaha. The relative pronoun, magacyaalka relativeka ee mawsuulka ah ee used, la geliya ama lagu isticmaalay, in a non defining clause, jumlada non defining waxba qeexayn, cannot be dropped, lama tuuri karo. Also, sidoo kale, we cannot use, ma isticmaali karno, that, kelmadda la dhaha, uma isticmaali karno, as a relative pronoun, magacyaal relative uma isticmaali karno mawsuula, in a non defining clause. Non defining clauseka waxaa lagu isticmaalaya waa who iyo whose iyo whom un. Okay, markaynu intaa kaga baxno waxaa loo yaqaano non defining iyo defining clause, bal aynu u gudubno markaa interrogative pronouns, magacyaalada su-aalaha bilaaba ama erey su-aaleedka, yacni halkii damiirka dhacaya ama magacyaalka u taagan. Interrogative pronouns waa damaa'irul istifhaam baa la odhanayaa. Interrogative pronouns are used, waxaa loo isticmaalaa, for persons, dadka, or things, ama ashyaada, about which, kuwaasoo xaggooda, question, su-aalahan laftooda, are asked, layska weydiinayo. They are, waxay noqonayaan marka kuwaasi, what oo maaya, who oo man ah, whom oo mana iyaduna, which oo maaya iyo whose oo ah liman oo kale. Use waa isticmaalka, of what, kelmadda what laydhaa, as, loo isticmaalayo, subject, faacil ahaan. Marka faacil ahaan loo isticmaalaya, marka su-aasha markay bilowdo iyadu, yani waxaa imanaya noun faacila, oo maxaa loo odhanaya masalan oo kale? What happened at the meeting? Maxaa shirkii ka dhacay? What is floating, maxaa sabaynaya? What is floating, maxaa sabaynaya, in the river, webiga? Here, halkan, what kelmad la can be replaced, waxaa lagu bedeli karaa ama bedeli karaa, by a subject, faacil, oo maxaa loo odhanaya markaas? Okay, nothing happened, wax ka dhacay ma jiraan, at the meeting, shirki. Iyo a bright object, aalad yacni bright oo saafiya, ayaa is floating, sabaynaysa, in the river, toga. As object markay tahay, macnaha halkii mafcuulka waxaa imanaya ism. Su-aasha iyadaa bilaabaysa, laakiin "What did he say?" markaan ku idhaa, muxuu yidhi? Wixii uu yidhi waxay dhacayaan halkii mafcuulka, oo maxaa la odhanaya markaas? What did he say? Muxuu yidhi? Ama what did she say? Maxay tidhi? What do you want? Maxaad rabtaa? Here, markaa halkan, what ereyga la yidhaahdo can be replaced, waxaa lagu bedeli karaa, by an object, mafcuul. She said a few words, waxay tidhi kalimaad kooban. I want, waxaan rabaa, my money, lacagtayda. Okay, use of whom waa isticmaalka whom. Markaas as subject ayuu, markaas subject baa imanaya halkaa whoda. Who told you that? Yaa taa kuu sheegay? Who kelmadda la yidhaha can be replaced, waxaa bedelaysa, by a subject, faacil, oo maxaad odhanaysaa markaa? George ninka la yidhaha ayaa told me that, taa ii sheegay.
Okay, more examples, tusaalooyin dheeraada oo kuwa lamida maxaa ka mid ah? Who sang, yaa heesay, first, awal mara ama markii ugu horreysay? Who brought this good news, warkan fiican yaa keenay? Who brought, yaa keenay, this good news, warkan fiican? Who has broken, yaa jabiyey, this window pane, daaqadan yacni laamiga ama xabagtii ku dheganayd? Laakiin use of whom, kelmadda whom la yidhaha, iyada object baa imanaya halkeeda. As object waa mafcuul ama lagu sameeya ayaa imanaya noun. Yani su-aashii iyadaa bilowday, laakiin jawaabtu yani isamka imanaya wuxuu dhacaya halkii mafcuulka. Waxaan ku masalan, whom do you want, yaad rabtay, to see, inaad la kulanto? Whom did you give your umbrella to, dalaadaad yaad siisay? Marka whom kelmadda la yidhaahdo in these sentences, jumladahan ku jirta, can be replaced by, waxa bedeli karaa, an object, yani mafcuul baa bedeli karaa ama lagu sameeye. Examples, tusaale: I want, waxaan rabaa, to see the manager, inaan la kulmo maareeyihii ama maamulihii shirkadda. Note waa fiiro gaara. Modern English, luqadda Ingiriisiga casriga ah, prefers, waxay door bidaysaa, the use, isticmaalka, of who, kelmadda who la dhaha, in place of whom, halkii whom la odhan lahaa. Example, tusaale, waxaad odhan kartaa: Who do you want to see? Who, kuma ayaa, do you want to see, rabtaa inaad aragto? Markaynu which isticmaalayna ama use of which, isticmaalka which, iyadana waxaa imanaya noun, yacni subject ama faacilka halkiisii degaya, oo maxaa la odhanaya? Which is your house, gurigaagi mee, masalan oo kale. Which is the largest city? Which is waa tuma, the largest city, magaalada ugu dheer ama ugu weyn, in Ethiopia, Ethiopia. Hadday object tahay, as object waa mafcuul oo kale ayay noqonaysaa. Which do you like more, keebaad jeceshahay, tea, shaaha, or coffee, mise bunka? Which of these, keebaa labadan, is noqonaya, your bag, shandadaadii? Okay, marka waxaynu u gudbaynaa use of whose, kelmadda whose la yidhaahdo isticmaalkeeda ayaynu u gudbaynaa. Use waa isticmaalka, of whose. Whose kelmadda la yidhaahdo is used, waxaa lagu isticmaalayaa, to refer, inay tilmaanto ama tix raacdo, to a possessive, wax lahaansho oo kale ah. To a possessive, lahaansha ayay sheegaysaa. Waxaan kuhi: Whose is that pen? Yaa qalinkaa iska leh? Whose, liman ayuu u sugnaaday, that pen, qalinkaasi? Whose can this umbrella be? Dalaayadan ayaa u sugnaan kartaa? Whose can this umbrella be? Dalaayadan yaa iska yeelan kara? Bal hadda u fiirsa markaas, wuxuu kuhi: Interrogative pronouns, magacyaalada su-aasha bilaabaya, can also be used, waxaa la isticmaali karaa sidoo kale, can also be used, waxaa la isticmaali karaa oo lagu la gelin karaa, to ask, inay macnaha bilaabaan ama ku weydiiyaan, indirect question, su-aalaha dadban. Marka dhexdaa la gelinaya, hadal baa ka horeeya. He asked me, wuxuu weydiiyey, what, ma shaygii, I wanted, aan rabay. My father, abahay, asked me, wuxuu iga dalbay, who had come in, macnaha kii soo galay guriga, in his absence, maqnaanshihiisii. She asked me, waxay iga dalbatay, which of these songs I liked, labadan heesoodkii aan jeclaaday. My mother, hooyadayna, wanted to know, waxay rabtay inay ogaato, whom I was inviting for dinner, cidda aan marti qaadaya cashada. The railway guard, gaadhkii ama yacni xaariskii ama ilaaliyihii railwayga, asked me, wuxuu weydiiyey, where I wanted to go, meeshaan u socday. Interrogative pronouns, magacyaalada su-aasha bilaabaya, are often, inta badan, used, waxaa lagu isticmaala, to combine, inay isku xidhaan, two questions, laba su-aalood oo wada jira. Oo maxaynu odhan karnaa masalan? Do you know, ma taqaanaa, where the library is, halkay maktabadu tahay? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, where, halka, I can find, aan ka heli karo, the principal, maamulihii? Do you know, ma taqaanaa, how, sidii, he escaped, uu kaga baxsaday, punishment, ciqaabtii? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, whom I should approach, kaan u raadsanaya ama ugu dhowaanayo, for help, kaalmo? Does anyone know, qofna ma garanaya, whose photograph it is, sawirkan cidda iskale? How can we know, sidee baynu ku ogaan karaynaa, where he has gone, halka uu qabtay? Intaas waxaa masalan oo kale interrogative pronounskii ayaa inoogu dhammaaday. Waxaanu markaa baranaynaa use, isticmaalka, of the pronouns, magacyaalada, it iyo one, it oo liqayri caaqila iyo one mid. Okay, wuxuu ku yidhi it kelmadda la dhaha is a third person singular pronoun, waa magacyaal mufrada oo kuwa laga hadlaya ama damiir qaa'ibkiya. And is used, waxaa lagu isticmaalaa ama loo isticmaalaa, for lifeless things, waxyaabaha aan caqliga lahayn ee aan noolayn, ama animals, xayawaanka, and for a baby, iyo sabiga yar, or ama a small child, ilmaha yar, when its sex, marka jinsigiisu, macnaa labkiisa iyo dhadignimadiisu, is unknown, yani aanu la garanayn, or ama unimportant, aanu muhiim ahayn.
It kelmadda la dhaha is used, waxaa loo isticmaali karaa as subject, faacil ahaan. Marka halkii faacilka ayay degaysaa. Maxaynu odhan karnaa? This necklace, macnaha this necklace, silsiladan, is very costly, waa mid qiimo badan. It's made, waxay ka samaysan tahay, of gold, dahab. Object, mafcuulna way geli kartaa. Waxaynu odhan karnaa diamond, diamondku, is, waxa weeye, the hardest substance, shayga ugu adag. Even, xataa, steel, xadiidka ama birtu, cannot cut it, ma jari karto. Ama waxay geli kartaa halkii possessive adjectiveka, sifadii lahaanshaha, oo maxaynu odhan karnaa? The snake, masku, has gone back, dib buu ugu noqday, to its hole, godkiisii. Laakiin markay tahay possessive pronoun, it is not used, lama isticmaalo. Notes waa mulaaxada ama firo gaara. It has no, ma laha, possessive pronoun form, qaabkii possessive pronounka. For example, tusaale ahaan, you can say, waxaad odhan kartaa, this is, kan, its hole, waa godkiisii. But you cannot say, laakiin waa xaaraan inaad tidhaahdo, this hole is its, oo aad u nisbayso macnaa holekii shayga. Waayo the possessive form, macnaa habka lahaanshaha, the possessive form, habka lahaanshaha, of it, ee kelmadda it la yidhaahdaa, is its, waa its, and is not be confused, yaan lagu qaldin, and is not be confused, yaan lagu qaldin, with its, kelmadda la yidhaahdo, which is, taasoo noqonaysa, contraction, soo gaabintii, of it is. Okay, example, tusaale ahaan, it's my bag, waa shandadaydii. This can also be written, waxaa loo qori karaa jumladaa hore, as its, oo la isku idqaami karaa. Waa la odhan karaa it's my bag. As a rule, macnaha xeer ahaan markaynu ka hadlayno, pronouns, magacyaaladu, do not form, ma sameeyaan. As a rule, pronouns, magacyaaladu, do not form, ma sameeyaan, possessives, macnaha lahaanshaha kuma sameeyaan, lahaanshaha kuma sameeyaan, by adding, inaynu ku biirno, apostrophe s, sidii nounka oo kale. Waxaynu odhan karnaa this bag is yours, laakiin odhan maysid not yours oo apostrophe s wadata. This purse, shandadan, is hers, waa teedii, not odhan maysid hers. Other uses waa isticmaalka of it, kelmadda it la yidhaahdo. Marka qaybta A-da, used, waxaa loo isticmaalaa, for expressing time, inay waqti muujiso, ama distance, masaafad, ama weather, jawiga tilmaanto, ama temperature, heerkulka, etc., iyo wixii la mida. Waxaan ku masalan, what time is it, waa goorma? Sati it's 5 o'clock now, waa shantii. What is the day today? Maanta waa maalinma? Sati it is Tuesday, waa Salaasa. What is the date today? Taariikhdu maanta waa imisa? Sati it is the 3rd of March, waa saddexdii March 1981. How far is it to Addis Ababa? Addis Ababa intay jirtaa? Sati it is 20 kilometers, waa 20 kilometer. Ama waxaad odhan kartaa masalan kale, adoo daruurtii ka hadlay ama cirkii, it's rather cloudy today, maanta cirku daruur buu leeyahay. It is cold, waa qabow. Hot, waa kulayl ama sultry today, maanta waa iska dhexdhexaad camal. It's a fine day, maanta waa maalin fiican oo cirku aanu da-ayn, sidaasi gaalada u taqaanaa fine day. It's raining now, hadda roob baa da-aya. It was snowing, baraf baa daadanaya, yesterday, shalay. It is spring now, hadda waa gugi. It was not so windy, dabayl badani ma dhacan, yesterday, shalay. Okay, B-da it kelmad la used, waxaa loo isticmaalaya, to introduce, inay bilowdo, hor dhacdo, an infinitive phrase, jumlad infinitive ama shibhul jumla ama weedhu eke infinitive. Okay, it is easy to please him, way sahlan tahay inaad ka farxiso. It is necessary, waa daruuri, to go there, inaad halkaa gaadho. It's impossible, suurtagal maaha, to finish, inaad dhammayso, the job, shaqada, in time, xilligii loo baahnaa. It is time, waa xilligii, for us, xaggeenna, to take tea, aynu shaaha cabi lahayn. It's good for children, caruurta waxa u fiican, to get up early, inay goor kacaan. It's difficult, way adag tahay, to live on, inaad ku noolaato, such a small salary, mushaharka yaroo noocan oo kale ah. Okay, sida wuxuu ku yidhi, used, waxaa loo isticmaalayaa, to introduce, inay bilowdo, ing form, macnaha masalan oo kale gerundka waxa loo yaqaano ama ismul ficil inay hor dhacdo. Oo maxaynu odhan karnaa masalan? It's no use, faa'iida kuma jirto, crying over spilt milk, caano daatay inaad ka dul oydo. Marka waa caano daatay dabadood la qaba bay ka dhigan tahay, wixii ka dambeeya in laga fikiro weeye. It's no use, faa'iida kuma jirto, reading this book now, inaad buuggan akhrido maanta. It's a waste of time, waa waqti lumis, watching, daawashada, the television, telefisyoonku. It's no use, faa'iida kuma jirto, asking him, inaad weydiisato, for help, kaalmo. It's great fun, waa maad aada u badan, watching, inaad daawato, the stars, xidigaha, at night, habeenkii. At night, habeenkii inaad xidigaha daawataa, macnaha waa fun ama maad aada u ballaadhan. It's a pleasure, waa yacni raynrayn iyo farxad, talking to him, la hadalkiisu. Way marka afraad ama D-da ama qeybta D-da, Wuxuu kuri used, waxaa loo isticmaali karayaa it-dan kelmadda la yidhaahdo, to introduce, inay hor dhacdo, a clause, jumlad yacni kheyr mufiida, oo maxaynu odhan karnaa? It is strange, macnaha waa qariib, wax la yaab leh, that he has failed again, inuu mar labaad dhaco. It's good, way fiicantay, that he has come back, inuu soo noqday. It is hoped, waxaa la filayay, that George will become a doctor, inuu George doctor noqon doono. It's not known, lama oga, why he suddenly left his job, sababta uu dhaqsaha uga tegay shaqadiisa. It's believed, waxaa la aaminsan, that women, in dumarku, live longer, ay ka nolol dheeryihiin, than men, ragga. It is supposed, waxaa la aaminsan yahay ama la qabaa, that the strike, in garaacista, will be over, ay dhammaan doonto, soon, si dhaqsaa. It's reported, waxaa lasoo sheegayaa, that an enemy airplane, in diyaarad cadowgu leeyahay, has crashed, ay ku burburtay, in the hills, buuraha. It said, waxaa la leeyahay, that there is life, inay nololi ka jirto, on Mars, xidiga Mariikh la yidhaahdo. It's rumored, waxaa laysla dhex maraya, it's rumored, waxaa laysla dhex maraya, that the army, ciidankii, has crossed, uu ka tallaabay, the frontier, xuduudda. It's well known, waxaa la og yahay, that there is a lot of corruption, musuq maasuq badan inuu ka jiro, in this department, idaaradan ama qeybtan wasaaradeed ama idaaradan. Marka shanaad, it kelmad la dhaha is a meaningless subject, waa faacil yacni aan macno lahayn, for impersonal verbs, oo hor dhacaya ficilada aan yani dad u taagnayn ama hawl la qabanaya u taagnayn, sida kuwan soo socdoo kale. Misna it seems he is mad, waxaad moodaa inuu waalan yahay. It appears, waxay u muuqataa, that George has missed his train, that George, ninkii George, has missed, uu ka hadhay, his train, tareenkiisii. It happened, waxa yani by chance ku timi ama si lama filaana, that we stayed at the same hotel, inaanu isku hotel degnay ninkaa isaga. Marka appears iyo seems iyo baa la dhahdaa impersonal verbs, ficilada aan cid u taagnayn. Masalan n fta ama marka lixaad, it kelmad is used, waxaa lagu isticmaalayaa, to emphasize, inay adkayso, part of a sentence, qayb ka mid a sentenceka. Masalan waxaan ku ihi you spoiled ni, waad kharibtay. You spoiled, waad kharibtay, the show, showgi waad kharibtay. It was you, markaan it raacinaya waxaan odhanaya it was you, adiga ayuu ahaa, who spoiled the show, kii kharibay. In the second sentence kelmadda la yidhaahdo wuxuu in the second sentence, jumladda labaad, it kelmadda la yidhaahdaa puts emphasis, wuxuu tawkiid saarayaa, on you, kelmadda you la yidhaahdo. Other examples, tusaalooyinka kale masalan la midka, it is fish, waxaan kuhi waa kalluunka, he likes most, ka uu ugu jecel yahay. It was here that I met her, halkan ayay ahayd halkan kula kulmay. It is money, waa waxa lacagta la yidhahda, that I want, yani masalan oo kale ta aan rabaa, and not empty promises, ballan aan waxba ku jirinoo madhan dee ma raba buu leeyahay. Okay, bal iminka waxaan u gelaynaa use of one, kelmadda la yidhaahdo one isticmaalkeeda iyo oneself. One kelmadda la yidhaahdo oo mid is used, waxaa lagu isticmaalaya, in such expressions, ereyada ay ka mid yihiin ama weedhaha ay ka mid yihiin, the Holy One, yacni Ilaahay oo kale, the Holy One baa la odhanaya, kii muqadaska ahaa waa Alleh, marka waa Allah oo kale. Marka shaydaankii laga hadlayna waxa la odhanaya the evil one, macnaha waa Satan ama baalkan la yidhaha Ibliis. Satan waa Ibliis. Look at, waxaad eegtaa, another usage, isticmaalka kale, of one, ee kelmadda one la yidhaahdo. Markaad leedahay here are, halkan waxaa jooga, my little ones, caruurta yaryar wey. Marka oneskaasi waxay u taagan my children. Come here, little one, kaalay ilmahaygiyo weyaan halkan. Iyo he is not the one, isagu maaha qofkii, to run away, ka baxsaday, from difficulties, dhibaatooyinka. Qaybta bida, one kelmad la is also used, waxaa loo isticmaali karaa, as an indefinite pronoun, magacuyaal aan qeexnayn oona cid gaara qusayn. Its possessive form, possessive formkeeduna is, wuxuu noqonayaa, one's kelmadda la yidhaahdo, oo apostrophe s baa la raacinaya. Bal adoo fiirsa marka exampleska: One must listen carefully before speaking, mid ha dhegeysto, mid ha dhegeysto, aad ha u dhegeysto wax intaanu hadlin. One cannot get everything that one wants, manaa ma heli karo qof walba wuxuu rabo. One must save money for difficult times, dadku waxa dhigtaan ama lacagta ha kaydsadaan, for difficult times, xilliyada adag. One must respect, waa inuu ixtiraamaa qofku, one's parents, waalidiintii. There are, waxaa jira, quite accepted sentences, weerar la isku raacay oo maqbuula, but usually one, laakiin kelmadda one la yidhaahdo aalaaba Is replaced, waxaa lagu bedelayaa, by the impersonal you, kelmadda impersonalka you, oo kelmadda you casharkii 16aad ee buuggeena Practice and Progresska ee New Concept English silsilada ah waxaynu ku dhiganay: "If you park your car in the wrong place," war baabuurkaaga haddaad meel qaldan dhigto. Marka you la hadlaya qof kastoo buugga akhriya, youdaasi way u taagantay. Marka you waa impersonal, xaaladaas oo kale cid gaara ma khusayso, mukhaadab ma aha. In such case, xaaladaha noocaasa, you kelmad la does not refer to, ma tixraacayso, any particular person, qof gaara, oo waxaynu ku bedelan karnaa halkaa oneka. You must listen carefully before speaking, war wax dhegaysa intaanaad hadlin. You can't get everything that you want. You can't get, ma heli kartid, everything, shay kastoo, that you want, aad rabto. You must save money, lacagta kaydso, for difficult times, xilliyada adag. You must respect, waa inaad ixtiraamtaa, your parents, waalidiinta. Now, markan, look at, waxaad eegta, the following sentence, weedhaa soo socda. One mid, yacni qofka bini aadamkii, must speak, waa inuu la hadlaa, to others, dadka kale, as one expects, siduu ka filaya, others, kuwa kale, to speak to him, inay ula hadlaan. One can't expect, yani qof ma fili karo, one's friends, asxaabtiisu, to help one all the time, inay mar kasta isaga saacidaan. Waxaynu ku bedelan karnaa markaas: the repetitive use, isticmaalka soo celcelinta badan, of one, ee kelmadda one, in this sentence, weedhahan ku jirta, looks, waxay u egtahay, odd, khayru caadi, and is best avoided, waxaa lagu manici karaa, by the use of you, kelmadda you ladhaa la isticmaalo. Waxaynu odhan karaa markaa: you must speak, waa inaad ula hadashaa, ninow ama qofow, to others, dadka kale, as you expect others, sidaad ka filaysa kuwa kale, to speak to you, inay kula hadlaan. You can't expect, ka fili maysid, your friends, asxaabta, mar kasta, to help you all the time, mar kasta kala caawiyo inaad noqoto. One's marka ay possessiveka tahay, bal u fiirso. The possessive adjective, kelmadda sifada ama nactiga possessiveka sheegaysa, one's la yidhaahdaa, is more commonly used, aad baa loo isticmaalaa. Waxaynu odhan karaa masalan, tusaale ahaan: it's difficult to know one's way in a big city. It's difficult to know, way adagta inaad ogaato, one's way, qofka wadadiisa uu maraya, in a big city, magaalo weyn. It is one's duty, waa qof waajibaadkii, to live, inuu noolaado, as long as possible, inta ugu badan ee suurtagalka. It's foolish, waa nacasnimo, to spend all one's savings, inuu qofku kaydkiisa wada isticmaalo. It's good, waa inay fiican tahay. It's good, way fiican tahay, to hear, inaad dhegaysato, one's efforts, qof dadaalkii, oo praised, la ammaanayo. Sida ama qeybta saddexaad, use of one iyo ones for countable noun, oo loo isticmaalay countable noun ama nouns oo kale. Maxaynu odhan karaa masalan: this is the dress I like most, kani waa dresskii aan jeclaa. Halkaa dress waxaad ku bedelan kartaa one, oo maxaad odhan kartaa? This is the one I like most. There are, waxaa jira, the dresses, labisyadii, I like most, aan ugu jeclaa. Waxaad odhan kartaa halkan: these are the ones I like most. Okay, he is the person, isagu waa qofkii, I admire most, aan ugu jacaylka badnaa ama aada ula dhici jiray. Waad odhan kartaa: he is the one I admire most. These apples, tufaaxyadani, are better, way ka fiican, than those, kuwa. Waxaynu odhan karnaa: these ones are better than those, kuwa way ka fiican yihiin. Which pen is yours, halkii ahaydna waxaan odhan karnaa: which one is yours? Some other uses, isticmaalada kale ee ay leedahay kelmadda one la yidhaahdaa. Waan ku: I have forgotten to bring my pen. I have forgotten, waan soo ilaabay, to bring my pen, inaan qalinkaygii soo qaato. Can you lend me one? War hal qalin maadi amaahin, yacni oo maadi ammaanaysiin oo maadi igu biirin? Okay, waayahay. Kuri George ninka la yidhaahdaa collects, wuxuu ururiyaa, coins, lacagta dhururiga ama birta ah. He has some rare ones, kuwo naadira buu hayaa aan horeba loo arag. Show me, waxaad tusaay, better pen, macnaha qalin ka fiican, than this one, kan. One of, mid ka mid ah, my friends, asxaabtaydu, has given me, wuxuu i siiyey, this Japanese watch, saacaddan Jabaniiska. Alice, inanta la, is one of our best students, waa mid ka mid ah ardaydeeda ugu fiican. Okay, they treat me, waxay ila dhaqmeen ama ila macaamilaan, as one of, mid ka mid ah, the family, qoyska. Marka waa as a member, xubin ka mid of the family, qoyska. Oneself marka aad aragto waxay la macno tahay myself oo kale ama yourself oo kale ayay la macno tahay. Look at the following sentences, bal weedhaha soo socda u fiirso. One must do one's home task oneself, qofku ha qabto hawshiisa guriga. No one learns anything, qofna ma baran kara shay, from the experience of others, khibradda dadka kale. One must suffer oneself, qofku ha u dhibtoodo, and learn the hard way, hawsha adagna ha barto. Like Other reflexive pronouns, sida magacyaalada kale ee isku noqnoqda. Like other reflexive pronouns, sida magacyaalada kale isku noqda, myself iyo himself iyo herself, etc., iyo wixii lamida. Oneself kelmadda la dhaha is also, sidoo kale, used, waxaa loo isticmaalay iyadana, for emphasis, litawkiid ama yani adkayn, litawkiid baa loo isticmaalay. Marka wuxuu ku yidhi exerciseyada dhammaantood haddii Alla yidhaahdo waad ka soo shaqayn doontaa. Waxaynu markaa u gudbi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, waxaa loo yaqaano adjectiveska ama sifooyinka ayaynu u gudbi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo. Ya adjectives waxa weyaan sifooyinka ayaynu u gudbi doonaa. Adjectives waa chapter cusub, chapter cusub oo la yidhaahdo adjectiveska, ama waa chapterka lixaad. Waxaa la odhanaya markaa adjectives waa sifooyinka. Adjectives, sifooyinka ama nactiga waxaa loo yaqaano. Okay, adjectives wuxuu marka an adjective, haddaad adjective maqasho ama sifo maqasho, is a word, waa ereyga, that adds, wax ku biiriya, to the meaning, macnaha, of a noun, magaca. Ama waxaynu odhan karnaa adjective, sifadu, is word, waa ereyga, that goes to the noun, magaca raacda, and modifies, waxna ka sheegta, about it, xaggiisa. Ama an adjective, sifadu, is a word, waa ereyga, that goes with noun, magaca raacda, and tells us something about it, waxna inooga sheegta. An adjective is a word, marka adjective waa ereyga, that adds, wax ku biiriya, to the meaning, macnaha, of a noun, magaca. Examples, tusaale maxaa ka mid a? A good boy, wiil inan fiican. A big fish, kalluun weyn. This man, ninkan. Those birds, shimbiraha. My pen, qalinkaygii. Her frock, kurdadeedii. 20 chairs, 20 kursi. Many women, dumar fara badan. A few boys, dhowr wiil. Second house, guriga labaad. White flower, ubax cadaana. A walking stick, waa tukubaha bahalka la yidhahdo ama usha lagu socdo. Okay, burning train, waa tareen gubanaya. A long distance call, waa call yacni fog ama meel dheer laga soo hadlayo. A broken chair, waa kursi jaban. Iyo witch boy. Dhammaantood waa sifa noocyadooda kala duwan. Marka waxaynu u gelaynaa kinds, anwaacda sifada. Ta ugu horreysa waxaa descriptive adjectives, waa sifooyinka wax tilmaamaya. They show, waxay muujinayaan marka, the quality, tayada, of a thing, shay, or ama person, qof. Maxaan odhan karaa markaas? A good boy, wiil fiican ama inan fiican. A big fish, kalluun weyn. Cold weather, jawi qabow. A steep hill, buur shuban yacni ama sidaa xagal u leh. Red blouse, waa shaadhkii yani haafka loo xidhanayo casaana. Sweet grapes, cinab macaan. A round table, miis wareegsan. A large house, guri weyn. Long hair, timo dheer. Bitter medicine, dawo qadhaadh. A dishonest man, waa qof yacni aan daacad ahayn. These adjectives, sifooyinkan aynu kor ku xusnay, describe, waxay tilmaamayaan, the shape, muuqaalka, size, baaxadda, color, midabka, taste, dhadhanka, quality, tayada, etc., iyo wixii la mida, of nouns, ee magacyada. Wuxuu descriptive adjective, sifooyinka descriptiveka wax tilmaamaya, formed from, ee laga sameeyey, proper nouns, magacyada gaarka loo leeyahay, are often, inta badan, called, waxaa la yidhaahdaa, are often, inta badan, called, waxaa loogu yeedhaa, proper adjectives, sifooyinka properka ama khaaska. Maxaa ka mid a masalan kuwaas? Ethiopian boys, inama Ethiopiana. French wine, khamri Faransiisa. American arms, hub Americana. Gregorian calendar, taariikhda Gregorianka, waa tan aynu tirsanay, May iyo June iyo waxaas. Australian wool, waa suufka Australia. German beer, waa biirka lagu sameeyo Jarmalka. Indian tea, waa shaaha Hindida. African students, arday Afrikaan. Marka dhammaantood Ethiopian, African, French, American, German, waxaasoo dhan waa sifooyin, laakiin ka yimi proper noun, magac khaasa. Mar labaadka wuxuu ku nouns, magacyo laftood oo used, loo isticmaala, as adjective, sifooyin. Maxaa ka mid a masalan? A college girl, waa inan jaamacad dhigata. A mail train, waa tareenkii boosta qaadayey. A school teacher, macalin school. A radio station, waa idaacaddii ama saldhiggii yacni idaacadda. A research center, xaruntii cilmi baadhista. A bus stand, waa halku basku istaago. Cabinet minister, waa golo wasiir. Station wagon, waa baabuurkan qufulan ama baabuurtan dusha ka xidhan baa station wagon. Waayo, waxaa kaloo iyaduna jirta present participleska ama ficilkan present participleka ing da wata oo used, loo isticmaala, as adjectives, sifooyin. Maxaa ka mid ah? A burning train, Tareen gubanaya. A flying horse, faras duulaya ama aada u dheeraynaya. A dancing girl, inan jaasaysa. A swimming pool, barkad yacni masalan lagu dabaalanayo. Running water, biyo soconaya. A sinking ship, markab degaya. A drowning man, nin qarqamaya. A sitting member, xubin fadhida. A waiting room, iyo qolkii sugitaanka. Waxaa iyaduna ka mid ah past participles, ficilkii qeyb tagtay oo ka mid ah oo used, loo isticmaala, as adjectives, sifa ahaan oo kale. Maxaa ka mid ah? A broken bone, laf jabtay. The lost child, ilmihii lumay. Forgotten heroes, geesiyaashii la ilaabay. A painted doll, caruusad rinjiyeysan. A worried man, nin walaac badan. Iyo an educated girl, inan aada u mutacalimada. An educated girl, inan mutacalimada. Okay, wuxuu ku yidhi waxaa iyaduna jirta adverbska ama falkaabayaal loo isticmaalay, used, loo isticmaalay, as adjective, sifooyin. Maxaa ka mid ah? Backward region, waa mandaqad dib u dhacday, sida halkeenan oo kale. Upward trend, upward trend macnaha waa wado kor u socota ama yani trend waxaweyn saameyn yani kor u socota. Okay, outside help, kaalmo dabadeed. Okay, inside story, sheeke isla dalka gudihiisa. Outward journey, safar banaanka loo baxayo. Waxaa iyaduna jirta markaas oo compound phrases, phrase isku dhafan oo lamaan oo loo isticmaalayo as adjectives. Maxaa ka mid ah? On the spot painting, rinjeyn isla imika lagu marinayo goobta lafteeda. Long distance runner, ordaa yacni masaafada dheera. Do it yourself kit, hawl iskaa waxu qabsa ah. Touch me not flower, ubaxa laydhaa haytaaban masalan oo kale. Heart to heart talk, hadal saaxiibtinimo. Heart to heart talk, hadal saaxiibtinimo. Take off stage, waxaa macnaha masrixii laga degayey. Okay, take home pay, mushaharkii macnaha guriga loogu qaaday qofka. Up and coming player, ciyaartooyga soo foolkale ama mustaqbalka. Up to date library, maktabadda yacni casriga. Up to the minute information, warbixin isla imika ama daqiiqadana. Okay, qeybta labaad wuxuu ku adjective, sifooyinka oo markaynu u kala qaybinayno quantity, cadadka, degree, darajo, number, tiro, or ama order, tartiib. Marka ta ugu horeysa markaynu ku bilowno waxaynu odhanaa quantity and degree. Quantity waa cadadka, and degree iyo darajada. Okay, some iyo more, several, a few, a little, many, much, a lot of iyo all. Baladoo fiirso, some waa qadar, more waa ka badan, several waa dhowr, a few waa midhadh, a little wax yar, many waa wax badan, much waa wax badan, a lot of wax badan, allna waa gebi ahaanba. Laakiin tira cayiman maaha dhammaantood. Maxaynu odhan karnaa masalan? The patient, ninka bukaay, needs, wuxuu u baahan yahay, some medicine, qadar dawaa. Put more sugar, sonkor badan ku dar, in my cup of tea, koobkayga shaaha. He took several cups of coffee. He took, wuxuu cabay, several cups, dhowr koob, of coffee, oo buna. Only a few trees, keliya dhowr geed, are left, ayaa ku hadhay, in the garden, beerta. A little patience, in yaroo sabira ayaa, will help, kaa saacidi karta. There weren't, ma jiraan, many people, dad fara badan ma joogin, on the beach, qooriga ama xilliga badda. Not all old people, dadka waaweyn oo dhammi ma aha, are fools, doqomo. There's a lot of noise, buuq badan baa ka jira, in the street, wadada. Marka dhammaantood ereyada a lot la yidhaahdo iyo all oo kale, some, a little, a few, many iyo much, dhammaantood tira cayiman maaha, waa indefinite number, tira aan la hubin. Laakiin tirooyinka cardinalka ah, cardinalka ama tiro tirsiimo ee kow, laba, saddex, iyo kuwa la ydhaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo la ydhaha ordinal numbers ayaa iyaguna waxay noqdaan sifo. Maxaynu odhan karnaa cardinal numbers oo used, loo isticmaalay, as adjective, sifooyin: 1, 2, 3, 10, 20, 50, etc. iyo wixii lamida. Bal eeg tusaalaha soo socda. I have seen only one picture, hal sawirun baan arkay, this month, bishan, ama hal film baan daawaday. Kelmadda picture filimkana way noqotaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi markaas there are, waxaa jira, about 100 students, ilaa 100 arday, in my class, fasalkayga. 50 people, 50 qof, died, ayaa ku dhintay, in the earthquake, dhulgariirkii. Only three doctors, dhowr dhakhtar oo keliya ama saddex dhakhtar ayaa, reported for duty, loo soo wariyey inay ku shaqaynayaan macnaha waajibaadkoodii. We have nearly 3,000 books in our library, maktabadeeda ilaa 3000 oo buug ayaa yaala. Waa iyaguna kuwa la yidhaahdo ordinalska ama.
Ama koowaad, labaad, saddexaad, afraad, 100aad oo kale. First waa koowaad, second labaad, third saddexaad, 50th 50aad, tenth 10aad, etc., wixii la mid ah. Okay, waxaan odhan karnaa masalan, "She took the first train home." She took, waxay raacday, the first train home, tareenkii koowaad. The third boat, doonidii saddexaad, in the race, ee baratanka ku jirtay, sank, way degtay. George, ninka la dhaha, has always stood first, waa ka isugu hortaaga. The 500 customer, macmiilkii 500aad, was presented, waxaa hadyad loo siiyey, a watch, saacad. Send the second man in, qofka labaad soo dah, qofka labaad soo daa buu ku leeyahay. Number three, wuxuu ku yidhi possessive adjectives, sifooyinka lahaanshaa sheegaya, waa kuwii aynu pronounska kusoo dhiganay, my iyo your iyo his iyo her iyo its iyo their iyo our. Okay, look at the following examples, tusaalooyinka soo socda u fiirso. You have stolen my plan, warniyo qorshahaygii baad iga xaday. Marka mydaasi nounka ka dambeeya plan bay sifaynaysaa. Their street, wadadoodu, is very dirty, waa mid uskag badan. The dog, aygu, has a piece of meat, in yaroo hilibu ku sitaa, in its mouth, afkiisa. Her father, aabaheed, has come back, wuu soo laabtay. Your book, buuggaagii, is with me, macayga ayuu joogaa. Mr Wilson, ninka la dhaha, is our class teacher, waa macalinka fasalkayga. Marka our class iyo your book iyo her father, its mouth, their street iyo my plan, intaas baa la odhanayaa waa yani possessive adjectives. Waxaa iyaduna jirta kuwo aynu hore u soo dhiganay oo ah markaa demonstrative adjectives. Marka demonstrative adjective iyo pronounka waa la isku qaldaa, laakiin this letter halkaa ah ayaa letter laga saaraya markay pronoun tahay. If it is pronoun, yani iyadaa wakiil ka noqonaysa maca letter, laakiin markay letter ku jirta ama isam daba dhaco, ama isam ama magac daba dhaco, waa la odhan waa demonstrative adjectives, sifooyinka tilmaamaya wax. Waa this iyo that iyo these iyo those iyo such oo la macnaa this iyo thatba. Waxaan oran karnaa this letter, waraaqdani, has come only today, maantun bay soo gashay. That boy, inankaasi, is naughty, waa qof dhaga adag. Give me, see, those flowers, ubaxyada. Are these children yours? Kuwani ma caruurtaadiiba? I have never seen, weligay ma arag, such a beautiful girl, inan caynkan u qurux badan. Way qaybta shanaad waxaa la dhahdaa distributive adjectives, sifooyinka cid wax u qaybinaya ama yani tawsiic. Waxa weyn adjectiveska tawsiic sheegaya waxaa ka mid ah each iyo every iyo either iyo neither. Bal hadda u fiirsa markaas tusaalaha. Each question, su-aal kasta, carries, waxay yani helaysaa ama xambaarsan tahay, 10 marks, 10 darajo. George asked, George wuxuu su-aalay, every student, arday kasta, to come to the picnic, inuu tamashlaa kasoo qayb galo. I must pay, waa inaan bixiyaa, my installment, haftadayda, every month, bil kasta. There is not a single tree, geed quri kuma yaalo, on either side, dhinac kasta, of the road, wadada ka mida. Neither boy knew the answer, qof ka midoo gartay jawaabtana ma jirto. Okay, markaas xalqadeenii lixaad ee buuggeenna Mega Book of Modern English Grammar halkaas ayuu inoo joogaya caawa. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.